Haweenka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad maamuus u sameeyey madaxda cusub ee hoggaanka u haysa gobolka Gabiley oo uu hogaaminaya badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Quno, sidoo kale duqa caasimada Gabiley Axmed Ciisood Axmed. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah xildhibaan Maxamed Dayib iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka oo madaxda iyo mas-uuliyiinta uga mahadnaqay siday u soo ajiibeen munaasabadan maamuusta ay u sameeyeen.
Hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, gobonimona hanan kara, garta madal ka niqi kara, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba, Gabiley mooye geyi kalama joogaan.
Horta halkan caawa waxaan ku salaameeyaa maayarka cusub iyo badhasaabka cusub, waxaana nuugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo dhammaantood.
Madaxweynaha kasoo qayb galay xafladda maamuuska lagu maamuusayo madaxweynaha gobolka, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka cusub ee gobolka Gabiley iyo badhasaab ku-xigeenka dhammaan iyo xildhibaanka golaha deegaanka ka jooga dhammaantiin. Waxaan leeyahay xilkaa la idiin igmaday Allah idinku asturo dhammaantiin. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa hablaha caawala ee xafladdan quruxda badan ka soo shaqeeya. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Caawa xafladan lagu maamuusay badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo maayarka magaalada Axmed Ciisood Axmed iyo badhasaab ku-xigeenka, xildhibaanada la socda. Habla ayaa si gaara usoo maxay ahayd abaabulay xafladan oo gartay oo miyirkooga iyo maankoogaba ka keenay, hablahaasoo tacab iyo xoogba geliyey iyo maalba. Waxaa ugu horeysa hablaha maanta caawa maamuusay madaxdeena cusub ee gobolka, Filsan Cali Xirsi, Mune Cabdilaahi Siciid, Hane Yaxye, Hodan Cabdilaahi Idriis iyo Umalkhayr Mahdi Madar. Shantaa hablood ayaa soo maamuusay. Waxaan leenahay hablahaasi waxay mudan yihiin kudayasho, in lagu dayday mudan yihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Sunno wanaagsan bay jideeyeen. Kollayba madaxda marka maxay ahayd la doorto, xagga Ilaahayna waa laga soo doortay, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. In la maamuuso oo la sharfo oo la karaameeyo oo la weyneeyona xaq bay noogu leeyihiin. Markaasi hablahaasi aad bay u mahadsan yihiin. Caaw waxay ku matalaan hablaha gobolka Gabiley. Sharafta iyo karaamada iyo wanaagga waxaad u soo hoyseen hablaha gobolka Gabiley, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta kalena inay idinku dayan doonto.
Waxaa lagu maamuusay madaxdii gobolka oo ugu horeeyo madaxweynaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Axmed Maxamed Axmed oo loo garoogaya Axmed Ciisood iyo barsaab ku-xigeenka, oo ay ku maamuseen shantaa hablood ee loo sheegay maxayday magacyadooda la sheegay. Shanta habloodna waxaan leenahay annaga waxaad naga rideen hawl badan, maadaama nahay haweenkii gobolka. Rar badan oo maxayday dumarka dul saarnaan lahaa baad ka rogteen. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Dee waxaanad sheexdeen baan kudhi sees aada u macaan, waana laydinku dayan doonaa. Waxaan leenahay Axmedow, horena waad usoo shaqaysay, maantana waxaanu ku leenahay hambalyo. Maxamed Cabdilaahi laftiisa 100 jeer baanu soo marnay annagoo soconna oo danta bulshada ka shaqaynana. Intaanu amar siinaanu Maxamedow intaa bixinidhi ciidday ka badnayd. Waxaan leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Iminkana waxaan leenahay dee maanta gobolkiinii baaba laydiin doortay, annaguna waan idinku hambalyaynanaa, waanan idinku ducaynaynaa. Dee annagu hooyooyinkii baan nahay, waan idiin ducaynaynaa, waan idiin ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Mukhtaariyey iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Dayiib, maayarka magaalada Gabiley, barsaab ku-xigeenka iyo sidoo kale barsaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo uga mahadnaqay haweenka munaasabadan maamuusta ay u sameeyeen.
Munaasabad gigiman iyo guulamahadi weeyaan maamuusta goobtani gadhwadeennadeennii gobolkeenna loo xulay, soo dhowaynu gaariyo casho sharaf u gooniya iyo sooryo gobannimo gabdhaheennu fidiyeen, dhiirigelin cudoon iyo guubaabo weeyaan. Dheeraar abwaaniyo madasheennu gabay mudan, gabdhuhuna ammaan mudan, Gebilayna wanaag mudan, geygeennu sharaf mudan, garab joogsi shaqa mudan, horumarkeennu guul mudan, gadhwadeennadeeniyo maamulkeenna goortani duca lagu gelbiyo mudan.
Nasiib baa u yeelateenba cid gobolkii aqoon badan u leh oo waxa weeye aan waxba ka qarsooneyn.
Oo waxyaalo badanna gobolka soo gashaday in gobolkiina lasoo magacaabay oo cid kaloo outsider ah ama dibadda laga keenay inaan gobolka la keenin. Taa Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye dhammaantiin waxaan idinka idin rajeynayaa in maamulka iyo idinku gacmo wadajira ku wada shaqaysaan dhammaantiinba. Maamulka cusub ee waxa weeye noo imidna inaan u duceyno, Ilaahay xilkaa ku asturo, lala shaqeeyo, la garab istaago. Garab istaaggaasa meel ku gaarhayaan, iyaguna horumar ku gaarhayaan, degmadiina iyo idinkana waxay isku qaban doonaan insha Allahu tacaala.
Dumarku dee nolosha waxa weeyaan door weyn bay ku leeyihin qofka noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba. Marka hore hooyaa soo korisaa, mar labaadka inan baa la dhalataa, mar saddexaadka waxa weeyaan xaas buu yeeshaa oo noloshiisa kabta. Marka noloshu sideedaba dee haween la-aan ma shaqayso. Intaanu iminka markaanu xildhibaankeena wax doonaynay iyo iminkoonu maayir ahaynba, haweenu baana dhisayna garab taagnaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad xafladda soo qabanqaamiseen. Waxaana rajaynayaa haddii la dhaa intaanu gobolka degmada joogno inaan anaguna idiin dhagadhuglaano oo xafiisyadooda idin furnaadaan oo baahiyaha gaarkaa iyo wixii aad u baahan tihiin inaad nagala hadlaysaanba aad xafiisyada noogu timaadaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nala shaqaysaan oo aad na garab taagan tihiin, waayo markaasaan annaguna bulshada wax u qabanana horumar gaadhsiinaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii Fadiximo walba halkan ka hadlaysay oo runteedii 2015-kii baanu anagoo dhalinyaro sabaabulaynay oo aanu dadka xaafadaha ku qaraaci jirnay oo arrimaha bulshada ka shaqayn jirno, oo dadka masaakiinta ah, agoomaha aanu ciidsiin jirnay, Ramadaantana aanu ka caawin jirnay in raashin helaan. Dee tiina maanta Ilaahay mahadi weeyana maamulku Ilaahay nooga dhigay, inaanu sii kordhinana waanu rajaynaynaa. Markaa aad baan dee idinku mahad celinayaa xafladda qiimaha badan inaad samayseen. Waad mahadsantiin baan idin leeyahay.
Farxad weyn bay tahay dumarka oo runtii ah lafdhabarta bulshada taageeradii ugu horreysay inaanu ka helno. Waxaa laga yaabaa inta badan haddii rag isa soo urursadaan waa ka warwaraysaa, waxaa is odhanaysaa talow markay taageerada dhammeeyaan maqaad bay ku weydiinayaan. Laakiin dumarku inta badan taageeradoodu waa daacadnimo, waa wax qalbiga ka soo go'ay. Farxad bay noo tahay runtii inaadna taageertaan. Dun Carabeed waxa uu lahaa diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Annagu inamadiinnii baanu nahay, inamadii gobolkaanu nahay. Markii hore waxaanu qabnay oonu ku doodaynay oo halganka iyagii meel walba noo yaalla xuquuq dadkan iyo deegaankan iyo gobolkanba leeyahay inaanu raadino. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya oon Ilaahay ka baryaya inuu nagu asturo oo weliba uu Booq nagu hogaaminayaa gobolnimada Gabiley iyo dadkani waxa ay xaqa uga leeyihiin qarankooga inay helaan. Madaxweynahana igmadayna waanu ka rajaynaynaa siduu horeyba Booq uga codsaday inuu nagu taageero in dadkani waxay xaqa u leeyihiin ay helaan. Laakiin tuducyaro gooban oo Hadraawi lahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, inaan ku soo koobo hadalkayga: hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, gobonimona hanan kara, garta madal ka niqi kara, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba, quruxdana ka wada goba, Gabiley mooye geyi kalama joogaan. Salaamu calaykum.
Kolley haweenka markay noqoto maalinta lagu jiro ololaha doorashada ee la doonayo cod, waa lafdhabarta codka bixisa weeye. Raggu way iska fadhiyaan, inaan waxaa laga yaabaa iyagoo kaadhasha codbixinta haysta aanay teginba, laakiinse dumarku waxaa laga yaabaa intay saaka 6dii ama 5tii subaxnimo gasho inay saddexdii galabnimo ka soo baxdo. Waayahay, haweenka waxaan weydiinayaa hal su-aala. Haye, maxaynu doonaynaa? Maxaynu u baahannahay? Waxaad filaysaan in isbeddel wanaagsani uu dhaco oo maanta kan jooga mid halkaa ka sii amba qaada oo wanaagsan oo ay ka helaan dhammaan baahiyihii asaasiga ahaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo nadiifa, dhammaantood in hooyo kasta iyo aqal kasta ay helaan, soo maha?
Bal inaanu maanta isku dayno, maadaama aan gobolkii ka soo jeedno oo maayarkii kan halkan joogo yahay, anuu Maxamed Cabdilaahi aan ahay, bal maxaynu ka bedeli karnaa maanta? Aan ka bedelin sidii hore oo ogeydeen, anna waxba ka bedelin, waxba kuwo gobolkan ku dhasho ka soo jeedaan waxba ka bedel, waxba samayn maayaan. Waxaa qurux badan bal Ilaahay iidankii maanta aanu 50 qofna ha noqoto, 40 qofna ha noqotee, oo dadka ugu dan yar ee magaalada bal inta daraasad lagu soo sameeyo in wax laga furan karo. Beri toole 50 kale, saa dambe 50 kale. Waxaasoo dhani waxay ku imanayaan wadajir iyo gacmo qabsi. Haddaynu gacmaha isqabsanno oynu wadajir wax u qabanno, oynu wadajir cashuurta yar u bixinno, oynu si daacada wax u qabsanno, waynu samaysan karanaa.
Gabagabadiina haweenka ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey madaxda hoggaanka u ah gobolka Gabiley. Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.